Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Afarta Walaalaha, Walaalihii Waqtiga Kala Weecay ama Kardeşlerim, xalqadiisii 14aad ee Turki ahaan. Afka Soomaaligana ama Astaan Drama dadka ka daawada waxay u dhigantaa xalqadda 66aad ilaa xalqadda 70aad, shantaas xalqo ayay u dhigantaa. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa meeshay ku dhammaatay midii hore, markii Cumar gaariga la dardarsiiyey ama la jiiray siiyey, waxaana gaariga dardarsiisay Marwane Beed oo ah Caakif xaaskiisii, laakiinse Cumar umaysan wadini. Waxay doonaysay Cumar hooyadiisii Susaan inay dardarsiiso, way ku guuldaraysatay. Cumar gaarigii markuu ku dhaco, waxaa soo kacaysa Susaan, ambulance deg deg ayay dalbanaysaa. Sidii ayaa Cumar isbitaalka loogu soo kaxinayaa. Nabeed kamaysan harini, ambulastii ayay soo daba kacday, waxaana taleefan u diraysaa ninkeedii Caakif. Waxaa leedahay, dhibkaas ayaa dhacay, adiga dartaaduna ku dhacay, maadaama aan maseeray waxaan sameynay iyo wax kaleeta waan kala garan waayey, waxaan weeraray Susaan, laakiin Cumar ayaa dhibkaas soo gaaray. Ee isbitaalka Cumar la geynayo marka la gaaro, magaciisa aan arko iyo muuqiisa ayaan kusoo wacayaa ama ciwaanka isbitaalkan kuu sheegaya ee halkaas deg deg ku imow. Cumar isbitaalkii ayaa la geeyey, wax weyn ma soo gaarin, isaga wuu suuxay uun. Markuu soo naaxayna gacanta midig ayaa jug ka gaartay, waxaana la dhahayaa dhowr maalmood gacantan markaasi ha xirto, faashad iyo waxbaa lagu duubayaa. Waxaana la dhahayaa dhowr maalmood ha u xirnaato, kadib wuu caafimaadayaa. Kaniiniyaal yaryarna waa loo soo qoray. Markuu soo naaxana waxay la kulmaysa hooyadiisii Susaan. Waxay leedahay, waan ka xumahay dhibka kusoo gaaray, weliba aniga darteyda. Aad bay u raali garaynaysaa. Isagana wuxuu dhahayaa, wax dhiba ma lahan, sababtoo aniga waxaan sameeyey qof walba ayaa sameyn lahaa, xitaa gabadhaada Xariika way sameyn lahayd, qof walba oo bini aadam ahna wuu ka damqan lahaa, ileen qof bini aadam oo dhimanaya cid kaleeta fiirsan karta ma lahani. Waxaa leedahay, sidaas ma ahan, waxaad adiga ii samaysay qof walba iima sameyn lahayn, xitaa gabadhaydii Xariika. Marka adiga wax badan ayaad ii samaysay wiilkaygiyo, iga raali noqoy leedahay. Isbitaalkii waxaa imaanayaan Caakif iyo xaaskiisii Nebeed. Markay imaadaan, Cumar iyo hooyadiis ayay la kulmayaan. Caakif wuxuu dhahayaa, Cumarow, haddii aadba nabad qabtid oo wax dhiba oo weyn uusan kusoo gaarin waa khayr. Laakiinse Susaan ayaa canaananayso, qolkii uu Cumar ku jiray kasoo saaraysaa labadoodiiba, dibadday oga daba imaanaysaa. Waxay leedahay, waan idin dacweynayaa, xaaskaada waan dacweynayaa, kiiskana booliska ayaan gaarsiinayaa. Caakif wuxuu dhahayaa, haddii aad booliska gaarsiisid, waxaad ogaataa waxaa la ogaanayaa sirtaadii weyneed ee ahayd in Cumar uu wiilkaada yahay. Haddeer iskuulka keliya ayaa laga ogyahay, laakiin magaalada oo dhan, waddanka oo dhan, ilaa dibadda ayaa laga ogaanayaa Cumar inuu wiilkaada yahay. Ganacsigaada hoos dhac ayaa ku imaan kara, gabadhaada Xariika maxaa u dambeynaya? Waxaasoo dhan ma ka fikirtay? Markaasay dib u fikiraysaa Susaan, waxaana leedahay, gabadhaydii Xariika darteed ayaan dacwadan dib ula laabanayaa, laakiinse labadiina waan idinka argoosan doonaa. Kadibna Caakif wuu soo baxayaa. Xaaskiisii weli way walwalsan tahay, wayna ka shakinaysaa isaga. Wuxuu dhahayaa, ani iyada wax naga dhexeeya ma lahan, fariino qoraaleedka aad aragtayna ma jiraan, waa ka taleefaankayga fiiri. Marka hore idaa dhehaysa taleefaankaada keen, isagana wuxuu dhahayaa, mii aaminaysid miyaa? Markuu taleefaanku dhiibo gaarigii kasoo deganaya, wuxuuna leeyahay, aniga doqon miyaad ii malaysay markaan fariino qoraaleedka meesha kusii heenayo? Durbo wuu tirtiray intaysan iida weydiin ka hor, intuusan isbitaalka imaan ka hor. Waxaasoo dhan mar horuu masaxay. Taleefaankii markay ka weyso ayay murugoonaysa. Isagana wuxuu dhahaya, isdeji Susaan, farxaddeena ayay kasoo horjeedaa, ma dareemaysid miyaa? Naagtan Susaan isaga fogow, farxaddeena ayay kasoo horjeedaa, way masiirsan tahay, ninkeedii ayaa ka dhintay, nolosha keli ayay ku tahay. Marka naagtan hasku walwalinin, ii raaxayso xaaskaygii. Sidii ayuu kusoo waday. Cumar wuu soo baxayaa, Qadiir guriguu imaanayaa, laakiinse wax biil ah ma wadiyo iyo raashiin. Walaashiisii Amal way baahan tahay. Iyadoo sidii loo wada joogo, gabadhii kaleeta ay ahayd Aasiya ayadana way baxday oo waxay ku maqnayd dhanka iyo waxbarashadii. Haddaba waxaa dhehaysa Cumar inuu soo laabto, waxaa la weydiinaya sidii wax kuu gaareen. Wuxuu dhahayaa, wax saas ima gaarin.
Dhibkii dhacay ayuu u sheegaya, laakiin keligiis ma imaanayay. Waxaa keenaysay Susana oo gaarigii kusoo waday. Taxi ayay la imaadeen goobtii. Susana waxay arkaysaa guriga uu ku nool yahay Cumar iyo walaalihiis ay ku wada nool yihiin. Markaasay aad iyo aad uga xumaanaysaa foolxumada ay ku nool yihiin, waxaana niyeysanaysaa inay garab weyn siiso. Waxay leedahay, "Cumar, gurigan miyaad ku nooshahay?" Waxay kaloo ogaanaysaa Susaan, xalqadii horena ogaatay, tanna ay ogaanaysaa haweeneyda shan gol ah ee markaasi Cumar adeerkood uu qabo lacagtii inaysan siinin guri, waayo lacagtii haddii ay siin lahayd guri cusub ayay ijaaran lahaayeen ama kiraysan lahaayeen. Waxaasoo dhan way ogaatay haweeneydan Susaana ah. Susaana waxay raaligareynaysaa afartii walaalo. Waxay leedahay, "Cumar aniga darteeda ayuu dhibkan kusoo gaaray, iga raali noqda." Xafiiska hortiisa ayuuna dhibkan ka dhacay. Susaana markay baxda, Cumar walaalihiis ayuu wax walba u sheegayaa in Nabaad ay soo weerartay Susaana, anigana aan badbaadiyey, gaarigana sidaas uu jug ii siiyey. Waxaasoo dhan ayuu u sheegayaa. Subaxdii marka la gaaro, waxbarashadii ayaa laisku diyaarinayaa. Jaamacaddii marka la aadana, Cumar gacantiisii way duuban tahay. Wuxuu durba la kulmayaa subaxdii intaan la gaarin. Horta waxaa jirta isla habeenkiiba inay wada kulmayaan saaxiibtiisii Caaisha. Isagoo gurigii jooga ayay soo wacaysaa. Waxay leedahay, "Meel heblaaye ayaan joogaa, isla caawa iila kulan." Deg deg ayuu ku baxayaa. Aasi iyo Qadir way yaabayeen. Waxay leeyihin, "Ninkan gacantuuba ka dhaawacnay, intuu u orday?" Wuxuu la kulmayaa Caaisha, dhibkii dhacay ayuu u sheegayaa. Kadib way markaasay ka naxaysaa. Ugu dambeyn hadafkii ugu wacday ayay ka wada sheekeysanayaan iyo horumarka xiriirkooda. Waxayna ka codsanaysaa inay mar labaad xiriirkooda soo celiyaan. Waxay leedahay, "Haddii aan saaxiibtaa noqdo, maxaad ka qabtaa?" Isagana wuu ku farxayaa arrinkaas. Halkaasay labadoodii ku wada noqonayaan wiil iyo gabar xiriir jaceyl ka dhexeeyo. Xiriirkoodii jaceyl ayayna isku soo bandhigeen oo markaan saaxiibta ayaan noqonayaa, adna saaxiibkayga ayaad noqonaysaa ayaa laisku waafaqay. Sheekada sidii ayay ku kala tegayaan, lamaana ayayna si rasmi u noqdeen. Subaxii marka la gaaro, Caaisha gacantii qabsanaysaa Cumar markuu iskoolka imaado, fasalkiina la galaysaa, iyadoo ninkii beerka ay dhibka badnaa iyo weliba Xariika ay arkayaan. Xariikana waxay u maleynaysay Caaisha inay dib dambe ula kulmi doonin Cumar, maadaama uu hadda ka hor garaacay yarkii kale ee Caaisha xiriirka kala dhexeeyay, Tolka, weliba Caaisha gurigeedii marka la joogay. Laakiin Xariika way qaldan tahay. Caaisha waxay leedahay, horey waxay u dhacay way dhaceen, hadeerna Cumar waa lamaanahayga oo ani isaga lamaana ayaan nahay. Fasalkii ayay galeen. Waxaa fasalka banaankiisii ku kulmayaan Doruq iyo weliba Aasiya. Waxaana soo dhexgalaya ninkii dhibka badnaa ee beerka la dhahay Duruq. Beerka intuu u taga Duruq, xilli Aasiya iyo maqlaysa ayuu dhahay, "Saaxiibow, gabadhan darteeda miyaad kabalyari u noqotay? Muqaayad xun ayaad ka shaqaysaa, adigoo uu ku dhalay ninka Caakif la dhaho ee iskuulkan iska leh, ayaad haddana saxamada ayaad dhaqdaa, wax cuntaad karisaa, muqaayad ayaad ka shaqaysaa, maxay tahay?" Markaasuu dhahaya Duruq, "Hawshaas ma qaban kari miyaa? Maxaa dhacay? Ii sheeg, maxaan u qaban waayay hawshaas?" "Warniyo, orod iga kortag," buu leeyahay, "adiga feerahayga iyo nolosheeda gaarkaa ka dhex bax." Kadibna Duruq wuxuu dhahay, ninkii beerka wuxuu dhahay, "Waan kaa dhex baxay, saaxiib." Wuu ka fogaanaya, laakiin wuu dhegeysanaya sheekadooda. Aasiya iyo Duruq ayaa wada hadlayaan. Wuxuu dhahayaa, "Ma maqlayso ninkan wuxuu sheegay? Aniga adiga dartaada wax walba ayaan u qaban karaa, Aasiya. Kabalyeri iska dhaafay, shaqooyin ka foolxun xitaa waan qaban karaa." Aad bay u farxaysaa. Markaasuu dhahaya, "Miyay jeceshahay?" Way xishoonaysaa. Wuxuu dhahay, "Waxba hayga jeesanin, aniga isoo fiiri." Waxa soo qashqashaadaya beerka. Wuxuu leeyahay, "Saaxiibo, ereydan jecel aad ku hadlaysid maad meel ku qortid, xusuus ha noqdaani." Wuu canaananayaa. Wuxuu leeyahay, "Adiga niyo maad idhaaftid? Maxaad mar walba iisoo dhex gashaa oo nolosheeda gaarka usoo faragashataa?" Aasiya iyo Duruq goobtii way ka tagayeen. Waxaa dhacayso ninkan beerka inuu fasalka soo galo. Markuu fasalka soo galo, wuxuu dhibayaa Aasiya in adeerteedii gabadh yaabii kala dhahay agteeda u fariisanaya. Wuxuu leeyahay, "Maxaa cusub?" Iyadana waxay leedahay, "Warniyo, agteeda ka kacay, orod booskaada tag." Waxaa soo galaya fasalka Goljan. Oljan markuu soo galo, wuxuu canaananayaa ninka beerka. Wuxuu leeyahay, "Walaashii agteeda muxuu ku fariisiyey? Ka kac." Waxyar kadibna fasalkii marka lasoo wada galo, waxaa imaanaya macalinkii iyo maamulihii. Waxaana la dhahayaa, "Tolka ayaa fasalkiina kusoo biiray." Tolka waa yarkii dhibka badnaa ee Cumar hadda kahor uu garaacay. Wuxuu leeyahay, "Tolka ayaa fasalka kusoo biiray."
Iskuulkiisii hore ayaa laga soo bedelay, iskuulkan ayaanu uu soo bedeshtay. Marka fasalkiini ayuu kusoo biiray. Maanta waxay ka dambeeyeen isku fasal ayaa tiin, ogaada. Caaisha way ka xumaanaysaa, sababtoo ninkan xiriir hore kala dhexeeyey, uuna dhib badan yahay. Xilliga break timeka marka la gaaro, Tolka wuxuu isku dayayaa Caaisha inuu gacanteedii qabsado, sidoo kaleetana hadal la galo. Iyadana waxay leedahay, "Ani adiga xiriirkeena mar hore ayuu burburay, haddeer Cumar ayaan saaxiib la ahay ee niyow faraha iga qad." Cumar ayaa arkaya, Tolka ayuu la dagaalaya. Wuxuu dhahay, "Gaclisadeyda, maxaa gacanteeda kuu geeyey?" Halkii ayay labadoodii ku dagaalamayaan. Cumar wuxuu ogaanayaa Tolka inuu ka dambeeyey falkii Cumar hadda kahor lagu sameeyey markuu carawada ka shaqaynayay Cumar, in kaniinigii loogu shaahi kaniini loogu daray, sidaasna lagu seexayey, moobiladii wax walba laga dhacay, alaabtiina laga jajabiyey. Tolka inuu falkaas sameeyey ayuu fahmaya. Kabihiisii ayuu arkay, uu kusoo xusuustay. Halkaasa dagaalka bilaabanaya. Maamulihii ayaa imaanaya. Harika waxay leedahay, "Cumar ayaa Tolka garaacay, Tolka wuu dilan yahay." Tolkana wuxuu dhahay, "Waxaas waxba kama jiraan, waan kaftamaynay." Maamulaha wuu u digayaa. Xarika waxay leedahay, "Maxaad ninkan u cafisay?" Markaasuu Tolka dhahayaa, "Xarika, mid iga dhegeyso, aniga ayaa markaasi aargooskayga sameynayo, cid ii ciqaabaysa ma lahan. Qofkii qalad iga galo aniga unbaa ciqaabo." Sidaas awgeed Tolka meesha wuu ka tegayaa. Gabadh ninkii Cumar ahaa walaalkiisii Qadiir ayuu qabsanaya. Wuxuu leeyahay, "Walaalow, waxaad ii sheegtaa Tolka wuxuu sheegayay marunba?" Sababtoo Tolka meesha wuxuu ka sheegay in hadda ka hor markii uu Cumar Tolka garaacay, Tolkana wuu aargoostay, laakiin Cumarka muusan aargoosanin, Qadiir ayuu ka aargoosta, uu garaacay. Isla hadalkaas ayuu meesha ku kashifay uu ka sheegay. Cumarna la yaab ayay ku noqotay, waayo horey umuusan ogeyn. Qadiirna arrinkaas wuu qariyey. Walaalkiisuu qabsanayo, wuxuu dhahay, "Walaalo, arrinkaas maxaa ka jiro?" Wuxuu dhahay, "Walaal, adiga dartaada ayaan u sameeyey, sababtoo aniga waxaan rabaa inaad waxbarashadaada ku guulaysatid, heer gaartid, intaas keliyaan kaa rabaa." Cumar wuu qiiroonaya, walaalkiis hadalkiisii ayuu maqlayaa. Tolka ciil ayaa haya. Gabadhii Xariika ahayd iyadoo iskuulkii joogto, hooyadeed ayaa iskuulka imaanayso. Waxay leedahay, xafiiskay ka dalbanaysaa marka Cumar iyo weliba Xariika. Waxay leedahay, "Cumaroo, waxaad ogaataa barnaamijkii hore waan ka tala baxay." Warqadii ayay jeexjeexaysaa Susaan, warqadii ay maxkamadda ka dalbatay oo Cumar ay iskaga fogeynaysay si uusan hantida kaga qaadanin. Laakiin warqadii way tanaasushay. Waxay leedahay, "Maanta wixii ka dambeey hooyadaa ayaan ahay, waxii horena waan iska iloobay, gurigayga kusoo dhawow. Isla caawab haddii aan casho kuu sameeyo ma ii imaanaysaa wiilkaygiyo? Waxaan rabaa inaan isfahmno." Cumar marka hore wuu ka diidaya, laakiin marka dambe wuu ka ogolanaya. Laakiin Xariika ayaa maseerayso. Waxaa leedahay, "Labadiinaba waan idin necbahay, ninkan maxaad usoo dhawaysanaysaa?" Iyo hadalla faaq ayay dhaysaa. Xariika xafiiskay kasoo bixisa iyadoo oynayso. Haddaba Xariika waa lala talinaya, Beerka iyo Tolka ayaa la talinaya. Waxay la dhahayaan, "Qorsho ayaan kuu haynaa. Qorshahaas wuxuu yahay waa inaad ku dadaashaa qaabkii Cumar aad gurigaasi kaga hortagi lahayd." Adigoo Xariika waa la wadayaa. Waxaa la tusayaa ninkii Doruq ahaa inuu muqaayid ka shaqeeya, Asiya darteedna uu falkaas u sameynayo. Xariika labalaba ayay ka qaadaysaa aragtidaas. Waxay leedahay, "Duruq ayaa waxaan sameynay, uma dulqaadan karo." Duruq meesha wuxuu kula dagaalayaa Tolka iyo Beerka. Wuxuu leeyahay, "Meesha iiga taga, socod, maxaa halkan idin keenay?" Aad buu u canaananayaa, labadoodii buu soo ceeriyey. Dhinaca kaleeto Duruq wuxuu fahmayaa ninka muqaayida iskale ee Saliim ah inuu u naxariisanayo gabadhaas Aasiya ah, misena xoogaa jaceyl dareen uu u hayo, sababtoo Aasiya waxay arkaysaa muqaayida dadka imaaday, gabdhaha imaada ayaa Duruq jeclaadeen. "Wiilkan wuu qurux badan yahay, bal fiiriya, lambarkaadana sii wiil yaho," iyo hadalla noocaas ayagoo dhahayaan ayay arkaysaa. Aasiya maseer yar ayaa galaya. Kadib markii cuntadii ay siiso, cuntadii waxay kasoo haro intii daadan lahayd ayay bac ku shubanaysaa si walaasheed ay ugu geyso, waayo Aasiyo lacag ay raashin ku gadooma hayso, walaalkeed Qadiirna inuusan shaqo fiican haynin ayay og tahay. Falkaasoo dhan waxaa arkayay Saliim. Saliim wuu ka xumaanaya, laakiin lama hadlayo, waayo inay raashin lasoo reebreebay ee qaado caruurtii ay u geyso ayuu ka xumaanaya. Adigoo Aasiyo walaasheed ayay raashinkii u keentay amaal ahayd oo habeenkaas casho la-aan ahayd. Cashadii ayaynu ka mooday. Cumarna wuxuu walaalihiis u sheegay in Susaan ay casumtay, cashana ku casumtay, halkaasna uu aadayo. Cumar gurigii ayuu aadayaa, waa lasoo dhaweynayaa, hooyadiis ayay soo dhaweynayso, laakiin Xarika maseer ayay la gubanaysaa. Miiskii cashaday soo fadhiisanaysaa, waxaa sheekaysanayaan Cumar iyo hooyadiis. Xarika way maseeraysaa, waxay dadaadinaysaa alaabtii cashada oo dhan, miiskii oo dhan ayay qasaysaa, way ku qaylinaysaa. Waxay leedahay, "Ninkan Cumar inuu gurigeena joogo ma dulqaadan karo, ninkan ha ka taga gurigeena," iyo qaylo ayay bilaabaysaa. Adigoo markay gudaha iska gasho, Cumar iyo hooyadiisii TV-ga iska daaranayaan, way iska sheekeysanayaan, way isla qabsadeen, wayna kaftamayaan. Ayagoo sheekada isuga baxayso, Xariika haddana maseeray qabanaya, nalkay daminaysaa, korontadii oo dhan ayay samsiinaysaa. Susaan ayaa mar labaad shidaysa nalkii, sheekadii ayaana u socoto. Cumar iyo Susaan way kala tagayaan. Cumar wuu hooynayaa. Susaana waxay leedahay, waad ku mahadsantahay maadaama aad timid, aad baan kuugu mahad celinayaa. Taxi ayay sii saaraysaa, wuu baxayaa. Xariikana dusha sare ka arkaysaa wax walba oo dhacayaan. Xariika waxay wacad ku martay inay aargoosan doonto. Maalintii dambe marka la gaaro, Duruq uu imaado goobtii shaqada, wuxuu fahmayaa ninkan Saliim ah inuu qorshe ciyaarayo. Saliim wuxuu leeyahay, Aasiya, waxaad samaysaa raashiin, fish burger samey, raashinkaas waa lasoo dalbaday. Duruq wuxuu fahmay inaan raashinkan lasoo dalbanin, sababtoo Aasiya ugu diray ayuu la yaaban yahay. Aasiya markay samayso ay diyaariso ayuu Saliim dhahayaa, dalkiiso dadkii cuntadan soo dalbadina way diideeni, intaan cuntadan daadin lahaa gabadha Amaal ah ogey bal. Waana qorsho ugu talagalay si uu Amaal cuntadan ugu dhiibo, iyadana si toos ah uu ugu sheegi waayay, si sarbeeb ayuu qorshahan ugu soo degay. Laakiin Duruq ayaa ku fahmay. Wuxuu dhahayaa, Saliimow, maxay tahay sababtaa waxaan dhan u sameynayso? Cuntada cid soo dalbatay ma lahan, taleefaanka maanta dhan anaa ag jooga, wax soo wacayna ma jiraan. Markaasuu Saliim si hoose wuxuu ku dhahayaa, Duruqow, gabadhaas yaa shalay waxaan arkay iyadoo raashin reereeb ah qaadayso, gabadha walaasheed ee Amal u qaadayso, anna waan ka xumaaday. Maantana siyaasadan ayaan u degay, ciyaarta aad u jeeday, sidaasaan ugu talagalay qaab sarbeeb ah inay raashinka uga qaado Amaal. Nasiib xumo, waxaasoo dhan Aasiya way maqlaysay si qarsoodi ah, wayna ka xumaanaysaa labadoodiiba. Goobtii shaqadana way kasoo tegaysaa. Waxaa kasoo dabagalay Duruq, meeshii baska laga raacay ayuu uga daba imaanayaa. Wuxuu iidii waxay ku furfuraysaa qaylo oo xanaaqii oo dhan Duruq ayay kala dul dhacaysaa ilaa isagii uu yaabo. Kadibna gurigii ayay imaanaysaa. Ninka Qadiir ahna shaqo cusub ayuu baarayaa. Qadiir markuu taga meeshii uu ka shaqaynayay jaamacadda ama iskuulka kafeteriyada, waxaa ugu imaanaysa Melisa. Waxay leedahay, waxaan doonaya inaad waxbarashadaada si dhammaystiratid. Xilliga aad maalinkii fursad leedahay ii sheeg, anigaa kaa caawinaya casharadii hore, qaab muraajaca ayaan kuugu sharaxaya, imtixaanka inaad ku guulaysatid ayaan rabaa. Kadibna iskuul ayaad bilaabaysaa ama jaamacad. Waxbarashada haddii aad dhamaysatidna, markaas shaqo fiican ayaad heli kartaa oo walaalaha iyo adiga nafsadaada aad ku horumarin kartid. Fikradaas wuu ka helayaa Qadiir. Wuxuu dhahayaa, fursad waan hayaa. Maalinkii gelinkii ayay wada ballamayaan, waxbay baraysaa, kadibna way kala tagayaan. Waxay ku ballamayaan inay beri meel isku raacaan. Melisa maalinkii dambe isdiyaarisay. Hooyadeed ayaa arkayso taleefan iyadoo kula hadlaysa Qadiir, laakiin duqda ma fahamsana gabadheeda inay Qadiir la hadlayso. Waxay leedahay, gabadheedii, maantood isdiyaarisay, inteed u socotaa? Waxay leedahay, saaxiibtii oo imaatay ayaan u socdaa. Markaasay duqdii Nebaad ahayd waxay la tashanaysaa ninkeeda. Waxay leedahay, gabadhan aniga waan ka shakiyey, halkee u socotaa? Nin bay jeceshahay, ninkiina waa iiga qarinaysaa. Odayga Caakifna wuxuu dhahayaa, gabadhan dabagalka aad ku haysid maad iska dhaaftid gebi ahaanteed. Dhinaca kaleet waxaan wada ogeyn Melisa iyo Qadiir iyo weliba yarkii Oljan ahaa inay xalqadii hore isku raaceen meel filim lagu duubayay. Filim duubistiina Qadiir waa loo diiday. Agaasimi ayaa soo wacay Qadiir, waxaa la filimka ma samayn kartid, sababtoo dadka filimkan qarash gareynaya wiilkooda iyo u rabaan, adigana sidaas lagaaga saaray qorshihii filimka. Qadiirna markii horeba meeshaas kuma haminaynin. Adigoo maalinkii dambe Qadiir way ballameen. Qadiir waa la wadaya, waxaa wadaysa Melisa, saaxiibteed oo dibadda ka timid ayay soo baraysaa iyo weliba saaxiibteed nin ay saaxiib la tahay. Labadoodii ayay soo baraysaa lamaanahaasi. Qadiir iyo saaxiibkeedna, Qadiir iyo Meliisana way israacayaan, meeshii ayay tagayaan. Qadiir wuxuu dareemayaa waxoogaa inuu dadkani ka level hooseeyo oo iyaga taajiriin ay yihiin, isfahmi karaan. Meliisana way ka raalgaranaysaa, waxay leedahay, meel aadan rabin ood ku cajista miyaan ku keenay? Dibaddii isku soo raacayaan in cabaar iyagoo laamaydii wada socdaan oo sheekaysanayaan, waxaa arkayso Marwe Nabaad oo ah Maliisa hooyadeed, gaari iyadoo saaranii arkaysa labadoodii isla socdaan isagoo soo dhaweeyey. Midda kaleetana habeenada ka mida waxaa jirto in Duruq uu arkayo walaashiisii oo lasoo dhaweeyey, uu soo dhaweeyey Qadiir. Sidaasuuna ku ogaanaya labadooda inuu xiriir jecel ka dhexeeyo. Walaashiis ayuu weydiinayaa, wuxuu leeyahay, ninkan Qadiira bal ka waran, maxaa idinka dhexeeyo? Waxay leedahay, walaal, waan jeclahay, waana wiil fiican. Wuxuu dhahay, ani walaalkaada ayaan ahay, ninkaas hadduu ku dhibo ama qalbiga kaa jabiyo ii sheeg, ma dhaafi doono. Sidoo kaleetana Duruq iyo Qadiir way kulmeen. Wuxuuna dhahayaa, ani adiga markaan haddii waxay ka dambeeyay mas-uuliyad ayaana saaran, adigna dhanka walaashaada ayaad iga wareysan doontaa, ana dhanka walaashayda. Macnaha sheekada waxay ka dhigan tahay Anna walaasha Aasiyaan jeclahay, adna walaashii Maliisaad jeceshahay. Labadiina mas-uuliyad weyn ayaana saaran, nin walbana waajibaadkiisa ayuu gudanaya. Qadiirna wuxuu leeyahay, waad ku saxsantahay wax walbood sheegaysid, adna waajibaadkaada gudo, anna waajibaadkayga ayaan gudanaya. Labadooduna hadeer way isfahmeen dabiicad ahaan iyo qalbi ahaan. Midba midka kaleetana walaashiis ayuu jecel yahay, midba midka kalena walaashiis wuu ka taxadiraa wuuna ilaalsadaa. Haddaba xalqadda qeybaha dambe, Susana waxay ka dalbatay Cumar inuu markaasi isbuuc labada maalin ee jaamacadda ama iskuulka uusan jirin inuu guriga hooyadiis uu soo hoydo, halkaasna ay hooyadiis iyo walaashiis si fiican isku bartaan dabiicad ahaan. Cumarna wuu aqbalay arrinkii. Haddaba isbuucii koowaad buu soo hoynayaa, laakiin dagaal ayaa dhici doona, sababtoo Xariika way nacban tahay wiilkani, mana doonayso inuu gurigan sii joogo. Haweeneydii Shangul ahayd waa tii ninkeedii isa soo dagaaleen, gurigan uu kasoo ceyriyey. Waxay joogtaa marka guriga Marwanebaad. Waxaa dhacayso inay fursad hesho ay gurigii ku laabato, waayo gurigii waxay u haystay ninkeedii iyo caruurteedii. Caruurtiina markay iskuulka ka imaadeenba aabahood ayay wareysteen, waxay dheheen, "Aawa hooydeen?" Isagana wuxuu dhahay, "Way baxday, waan isku qaylinay, waan isdagaalnay, anana waan ceyri, idana way baxday, alaabteedii ayay dharka boorso ku shubatay, way baxday." Ayagoo murugaysan hooyadooda waa imaanaysaa, waxay leedahay, "Barkin ayaan kusoo doontay, dhulkan jiftaa, muruqa i galay boojo ah." Ninkeedii wuxuu leeyahay, "Maxaad naga soo doontay? Kuuma naxariisanay, halkana ma joogaysid." Iyadana waxay leedahay, "Anigaba agjoogeeda ma rabay, waan baxayaa." Sidii ayay kusoo baxaysaa iyadoo niyad jabsan, waxay kusoo laabanaysaa gurigii. Laakiin waxay markaas dhex ku jiro ku noqotay Caakif iyo xaaskiisii Nabeed. Marwe Nabeed ayaaba la yaabtay gabadhan habdhaqankeeda ama Shangul habdhaqankeedii ayay la yaabaysaa. Tusaale ahaan TV-ga ayay daawanayaan Marwe Nabeed iyo ninkeedii, Shangulna dhexdooda ayay fadhiisanaysaa sidii dhibley u tahay le. Markaasi daangadii iyo waxay meesha lagu cabeynayay, buskudkii ay la cunaysaa, TV-ga ayay la daawanaysaa. Ninkan Caakifa dabeecadda Shangul wuuba ka helayba, cunto macaanna way u karisaa. Wuxuu dhahaya, "Waxaan ku ducaysan lahaa Shangul iyo ninkeeda inaysan marnaba heshiinin, sababtoo ah Shangul inay naga tagto ma rabi, waa madadaalo dhammaystiran, cunto macaanna way karisaa," ayuu dhahayaa. Sidii ayay markaasi Shangul ku joogtaa ilaa haddana iyadii ninkeedii ma aysan heshiinin. Dhinaca kaleeto waxaan wada ognahay Cumar inuu soo baxay marka uu gurigii imaaday, halkaasna wuxuu u imaaday inuu markaasi isbuucan waqti la qaato hooyadiisii. Qoyskii kale, afarta walaalaha, saddexdii kaleeto iyo ilmo adeeryaashanooda way sheekeysanayaan guriga banaankiisii, habeenimo ay ku sheekeysanayaan. Arrinka Cumar ayayna ka wada hadlayaan, waxayna dhahayaan, Cumar haddii uu hooyadiis toos u aqbalo, hantideeda ayay isagay ku wareejinaysaa, kadibna adiga Aasiya ah, Qadiir iyo Amal nolol fiican ayaad galaysaan, anaga xitaa ilmo adeeradiina ah nolol fiican ayaan galaynaa, kulligeen taajiriin ayaan noqonaynaa. Markaasuu dhahayaa yarkii kaftanka badnaa ee Oljan, wuxuu dhahay, taasi waxay ka dhigan tahay anigana Xariika waan heli doonaa, soo ma ahan? Mustaqbal fiican ayaana sugaya, Xariikaan guursanaya, taajiriin ayaan noqonaynaa. Cumar iyo anigana markaasi waxaan noqonaynaa nin iyo seedigis, anagoo ilmo adeer ahayn ayaa haddana nin iyo seedigis noqonaynaa, maadaama walaashiisii Xariika uu igu darsanayo. Oljan sidaasuu ku kaftamaya. Haddii waa ninkii Cumar ahaa, guriga markuu imaado waa lasoo dhaweynaya, hooyadiisii way soo dhaweynaysaa, laakiinse Xariika mar way nacbantahay, qorshe ayay samaynaysaa. Marka Cumar ayay rabtaa inay ka xanaajiso, biyihii ku shubaysaa. Cumar ma caroonayo. Cumar qolkii uu degi lahaa ayaa la siinayaa. Hooyadiis waxay leedahay, halkan ayaa degaysaa. Xariika ayaa qolkii kaga daba imaanayso, waxay leedahay, qorshe ayaan degay Cumarow, ma waxaad u malaysa inaan si fudud kuugu markaasi kuugu ogolaanayo inaad halkan joogtid? Markaasi dheri yar oo meesha yaalay ama weel bahal meesha yaalay madaxa isaga daqaraysa, isaga dhufanaysaa ilaa madaxii uu dhig ka imaado. Kadibna sariirtiisii ayay isku tuuraysaa iyadoo qaylinaysa, misana leh, "Hooy, iga soo gaaro, Cumar wuu idilooyaa, Cumar wuu idilay, hooy, iga soo gaaro, Cumar wuu naxayaa." Baashii isku dhafatay jabkii kasoo haray ayuu gacanta ku qabsaday isagana, isagoo naxsan, marna albaabka fiirinayo, marna fiirinaya Xariika. Waxna dhahaya, "Xariika, miyaad waalatay? Miyaad isdilaysaa?" Duqdii Susaan ahayd waa imaanaysaa, waxay arkaysaa gabadheedii oo dhiig baxayso. Waxay leedahay, "Hooyo, Cumar wuu waalan yahay, wuu idilay, bal fiiri. Hadda ka horna waan kuu sheegay inuu mar walba iskuulka dagaalku galo oo ardaydii saaxiibadiisa uu garaaco. Ninkan wuu waalan yahay, guriga nooga saar hooye, wuu idilay, waad ujeedaa." Susana way yaabaysaa, waxay arkaysaa Cumar oo baashii jab ka mida gacanta ku haysto, waxayna weydiinaysaa, "Cumarow, maxaad samaysay?" Haddaba xalqadda halkaasay ku dhammaanaysaa iyadoo Cumar uu naxsan yahay, Xariikana fal argagaxle ee ku kacday. Falkanna waxaa ku dhiirigeliyeen Beerka iyo tolka, labada wiil ee dhibka badan ee iskuulkaasi xariigka markaasi ku dirdiraan Cumar ayay mar walba ku dirdiraan. Daawadayaal, xalqadda meeshay ku dhammaatay. Beri waxaan soo bandhigaynaa xalqadda 15aad oo ah xalqadda meesha dar ii joogto. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa marka falanqeynto. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.